Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fele guri dalaha ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laawdi indarada barnaamijkan ka doorkan isan guli doontaan isan kaxanin ba kumid ah waa isan ka guli doontaan malaayiin qof markaasi lagu saar codbixinta ku hor doorasho markaasi ku dararta dalka Hindiya. Barnaamijka ka guli doontaan waana isan kaxanin sidoo kale maamulka Open AI weliba markaasi maxkamadii la horsurmena dacwad markaasi la xiriirtay toogasho kuleyda Florida. Barnaamijka sinkaxayna arrintaasi ma eegtay warbixin ka saabsan yana sinkaxayna Trump weliba uusan markaasi ka dhawaaqay kordhinta xabad roojinta ee Iiraan. Barnaamijkeena ka guuli doontaan sidoo kale barnaamijka bana sinkaxayna waana sin guuli doontana Iiraan weliba yana markaasi digni dartay Maraykanka wararkii ka dambeeya xaaladda bariga dhexyana markaasi barnaamijka sinkaxayna kulanta fayla.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen. Hanasnoo gudaala dhigmale haminumiya markaasi eta waa arba taartiya keedanta 22da bala afaraad 2026 dolar sin dolar koofisaan ka dhawaada barnaamijka mur caalam qortalka laaday. Waa ka bilaabo Iiraan weliba markaasi ee dignayn dirtay Maraykanka. Wasaaradda muro banaanka ee Jamhuuriga Islaamiga ee markaasi Iiraan weliba soo xoogin ambaratay falkii sharci darrada ahaa ee markaasi naxariis darrada ahaa weliba markaasi sidii hadalkii aan dhigtay ee ciidamada Maraykanka ka qaadeen maraakiibta ganacsiga ee Iiraan tooska ee weerarkaasoo markaasi dhiifiinimadii Axadii Abriil 19 2020, waana ku dhihi meelo dhow dhulka biyo Iiraan ee markaasi baduucuma. Falkan waa markaasi la daraaray afduubkii badmaaxida maraakiibta, shaqaalaha markabkii weliba qoysaska weliba sokadha Kenya burcad beednimo fal argagixismeel kale bayaan markaasi saartay wasaaradda mee oo kaliya in isu jabiyo mabaadi'da asaasiga weliba qawaaniinta axdiga Qaramada Midoobay weliba sharciga caalamiga, laakiin sidoo kale weliba tusaale kale uu muujiyay jebinta cadda ee safgarodka xabadroojinta markaasi ka taariikhaysan waa Abriil 8 2020 markaasi sidoo kale weliba lin aragay falkunko gardaro eh oo ku ninga Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan yaan markaasi sidoo kale iyo artay wasaaradda iyadoona ku digaasa awaaqib xumada iyo markaasi ciidka indoon ay ku dhalada korto tallaabada sharci darrada iyo weliba tan dembiyada ee Maraykanka. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weliba markaasi xooga saarase baaxida linqaban iyo markaasi degdega linsii daaya maraakiibta Iiraan, badmaaxinta iyo shaqaalada iyo weliba qoysas iyo markaasi sidoo kale la ka eriyo. Shaklan Jamhuuriyadda Islaamiga markaasi Iiraan weliba adeegsan doonta dhammaan wadooyin markaasi isdifaaca sidano qaranka Iiraan iyo weliba amniga iyo sidoo kalena inay ilaalida xuquuqda iyo weliba sharafta Iiraaniyiinta. Walibana cadani Maraykanku mas'uul uu sukeeyey dhibaatada sii kordhayta markaasi ku jirta gobolkan markaasi la gabgabeeyey war qoraal markaasi laha ku saaray. Dhinjay Trump weliba usul markaasi isu ka dhawaaqay kordhinta xabadroojinta Iiraan. Waa ulhayka Maraykanka Donald Trump weliba isu ka dhawaaqay kordhinta iyo markaasi xabadroojinta lalagala Iiraan, usuuna markaasi sheegay ciidamada Maraykanka iyo ay markaasi xakii doonaan weerar qorshaysnayse Tehraan fursad dheeraad ee markaasi linkasi iniyas habandhigta xal laha ka afjaro dagaalka. Tallaabadan weliba kuwaasi kureed markii codsigu kuway dhexdhexaadyaal ku daraaray Bakistan, iyadoona xabad roojintii hore iyo markaasi la qorsheeyay inay dhamaatay geeka. Trump weliba sidoo kale sheegay in safari militariga Maraykanka inay sii wadaan wada xayiraad iyo weliba diyaar garowga, islamarkaasna xabad roojinta iyo markaasi ka daraari doonta ilaa Iiraan iyo markaasi gudbeed qorshe rasmi ah markaasi wada hadal ka dhamayo colaadda Iiraan. Iyo weliba si degdeg ah ku jawaabtay hadalka Trump, laakiin warbaahinta la xiriira dowladda iyana sheegtay in markaasi mowqif jees rasmi ah link shaaci doona mardamba. Go'aankii weliba kuhay saacadoon kuleed markii Trump hore uusan sheegay inuu soo horjeeda kordhinta xabad joojinta, isagoo markaasi inka deg Iiraan iyo weliba waqti yar ku hersanya ku hor weerar bilyan oo markaasi Maraykanka soo qorsheeyay. Ra'iisul wasaaraha Iiraan iyo weliba markaasi Shahbaz Sharif ya dhinacii in kuma hadnayo tallaabada ay soo qaaday Trump, isagoon rajo ku muujiyay in labada dhinac markaasi diyaari doonaan heliis nabadeed oo markaasi rasmi ah oo laha ka afjira colaada. Dhinaca kale haddaan fiirino kumid ahaa dalka Hindiya weliba ku darata doorashada markaasi malaayiin qof lagu saaray codbixinta kahor doorashada. Malaayiin qof oo markaasi ku nool gobolka galbeedka Bengal ee India iyana la saar lagu saaray xaqa codbixinta kahor doorasho muhiim ah markaasi toddobaadkan ku dhiyaasi gobolka Meelasona dadkii iyo ka codeeyeen madax maamul goboleedka kureed ridan habeen la kamurmay oo markaasi ama lagu muransiin oo la ka eedeeyay in yeesheantii in markaasi ku saaro ka tir badan markaasi codbixiyaa leh. Wadarta 9.1 milyan oo magacyana markaasi lagu tirtiray diiwaanka codbixinta, taasoo ku badan 10% dadka xaqan leh codka. Inkastoo qaar kumida la sheegay inay markaasi andhamadeen ama haayan magacyo isku mid ah.
Oo lagnagnagay ku dhowaad 2.7 milyan qof yaan markaasi ku cabadahayaan ku saaristiyo, laakiin weli go'aan miisbedelna. Hanaanka reedan felist liiska codbixiyaalka oo markaasi lingaso Special Intensive Revision yaan markaasi ku dareera gobollo kala duwan markaasi Indiya. Welibana dowladda iyo markaasi Bharatiya Janata Party ee markaasi ka sheegtay tolakrojiya walaayo ankuwerasa soo galooti oo markaasi inta badan liinijada muhaajiriin Muslimiin Bangladesh oo markaasi sharci dare. Tallaabadan oo dowladda iyo markaasi dhexe ka tilmaantay nadiifin liiska codbixinta yana markaasi dhaleeday caro siyaasadeed oo baahsan, iyadoo markaasi la dedejiyey saameynta diiwaanka cusub kahor doorashada gobolka oo markaasi ka bilaawda Khamiista. Malasona xisbiga talada xayeefadaha news markaasi xoojiya awoodis xildhibaan oo markaasi tallaabadan weliba xildhibaanadii ka tilmaamina tookudhiniga dastuurka, iyadana sheegtay in markaasi ay ta dhacda taariikhi oo markaasi dhaawacasa xuquuqda asaasiga iyo weliba codbixinta, islamarkaasna dad badan lagu qaaday xaqii dastuuriga siyaay. Dhinaca kale, maamulka OpenAI weliba markaasi maxkamadii la hor surmeena ro dacwad la xiriirta toogasho kudhida Florida. Xereerayaha guud ee gobolka Florida ayaa weliba shalay oo markaasi Talaada hayti isu furay baaritaan dembiileed si lin ogaada haddii app-ka ChatGPT isu door isu kala ay weerar toogasho wadareed oo markaasi ku dhigay jaamacad ka taal gobolkaasi. Go'aanka baaritaanka weliba koy kureed markii la fiiriyay fariimo dhexmaray eedeysanaha iyo weliba app-kan, si isu markaasi sheegay xereerayaha guud ee James, kaasoona tilmaamay in haddii app-kan uu saxaado lahay shakhsigan uu wajaha lahay eedamo dilla. Dhinaca sharciga, qof kastoo markaasi caawiya ama talo siiyo qof kale si uusan jeesida faldambiyeed, waliba nin aragay gacan yare iyo weliba markaasi dhiirigeliye faldambiyeed, islamarkaasna qaado mas'uuliyad lamid ah tan falka jeesida lanka falka jeesaro. Faahfaahinta dhacdadan iyo weliba muujisay in eedeysanaha uu ku codsaday app-ka talooyinka saabsan nooca hub iyo weliba rasaas ee isticmaali lahay, iyo sidoo kale goobta iyo weliba waqtiga dad badan markaasi ka sugayiin gudaha xarunta jaamacadda. Afhayeen hadal shirkadda OpenAI ayaa weliba sheegay in toogashada wadareed iyo kudhiyadii Florida iyo ahayd masiibo, laakiin is cadday in ChatGPT isu markaasi mas'uul ka hayn falkaasi. Waliba intaas ka darayni app-ka isu markaasi bi jawaabo ka salaysan xog furan oo si bileena ku helo karo internetka, islamarkaasna isun dhiirigelin ama taagna walfalal sharci darro markaasi walyeelala. Sidoo kale waliba sheegay in shirkadda iyo markaasi aqoonsata akoonka la xiriira eedeysanaha, kureedna iyo gudbida booliska markii ay ogaadeen dhacdada toogashada. Guud ahaan malisaninkii barnaamijka Mal Caalam kortalka laadana caskar sindiraysa ana sin saare daxaan dhinka mid ah MK sanahiya barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.